Ooriyaadka jinka waxaa toos ula xidhiidhi doona shayaadiinta. Aqalkeeda iyo furaashka ninkeeda kuma raaxaysan karayso. Haddii habeen ay noqoto uu sawjkeedu yimaadana xanuun ka bixi mayso. Inta ay kelidee tahayna waa mabsuud. Habeenkii markay seexatana waa loo imanayaa. Sidaasaa markaa saarku uu ku faafaa oo marba nimaan jinniye qabin baa lagu casuuma meesha saarka lagu tumayo, dabadeedna sidaasay ku daata. Haddii carruurta yaryar la geeyo meesha saarka lagu tumayo, iyaguna waxay noqdaan dad abhaliyiina oo bilaa caqliya oo aan maskaxdoodu korin. Meelaha saarka lagu tumayo marka carruurta aan qaangaadhka ahayn la geeyo, maskaxdoodaa dhaawacanta, garashadooduna way hoos bay u dhacdaa, aqoontii waxbarashadana way ka habsaamaan. Marka ama saar u bixi ama mingisba dheh ama booranaba dhahoo, dariiqaa wixii ay kula xidhiidhaan shayaadiintu way guursadaan, noloshoodana way marka dambe iyagaa dila, iyagaa dila.